Dabcan Maxence Lacroix wuxuu ahaa saxiixii ugu dambeeyay ee Chelsea sameyso. Ka horna waxay sameysay Palestra oo dambeedka midig ah, Morgan Rogers oo weerarka ah, Geovany Quenda oo horey ugu gadnaa oo soo laabta hadda garabka iyo xitaa wing-backa ka ciyaari kara, Emmanuel Emegha oo striker ahaa hore ugu gadnaa balse hadda soo laabtay, iyo Valentin Barco oo la filaya asna inuu imaado, kaasoo ay kooxda horey heshiis ula gashay balse aanan weli si 100% ee loogu dhawaaqin. Asna dambeedka bidix, khadka dhexe iyo xitaa wing-back uu ka ciyaari karaa. Haatan waxaa la filaya kooxda saxiixeeda xiga inuu noqdo khad dhexe sida loo badinayo, maadaama Andre Santos ee kooxda iska gaday, mustaqbalka Enzona aan la hubin, Lavia lagu tashan karin, Isugana sidoo kale oo isagoo kooxda ku cusub oo da'yar ee durbaba uu iska dhaadhaawacmay wadadii Lavian uu haayo. Marka kooxda qad dhexa badanay raadinay, qadkaas dhexana waxaa laleeyahay kooxda waxay diiradda saari doontaa inuu noqdo nin energy badan hayo oo physicalkiisana uu aada u fiican yahay. Xidigaha haatan lala xiriirinayo waxaa safka hore kaga jiro xidiga kooxda kubadda cagta Bournemouth Alex Scott, oo ay kooxda xitaa ka gudbisay dalab balse laga soo diiday. Haatan laga yaabo inay dalab kale ka gudbiso oo xitaa laleeyahay isaga xitaa Chelsea inuu ku biiro rabaa, qayb ayuuna ka qaadan karaa in kooxdiisa Bournemouth lagu cadaadiyay inay ninkan Chelsea ka iibiso, maadaama sanad keliya uu ka dhiman yahay qandaraaskiisa. Sidoo kale xidigaha khadka dhexe ee kooxda diiradda saareysa waxaa qayb ka ah Adam Wharton oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Crystal Palace, Bruno Guimaraeska Newcastle xitaa maybe hadday rabto inay isku soo dhex tuurto waa laga yaabaa. Waxaana jiri karaan dooqyo kale oo magacyada hadda idiin sheegay ahayn oo qarsan, kuwaasoo laga yaabo inay kooxda si fudud ugu boodo. Dhanka kale, khadka dhexe markii laga yimaado, kooxda waxay sidoo kale raadineysay dambeed bidix, xidigan oo lagu magacaabo Chevalier oo u ciyaara kooxda Rayo Vallecano oo horyaalka Spain ka dhisan, ee kooxda aada ugu daba jirtay, iyadoo dhowr mar wada hadallo ee la yeelatay kooxdiisa, balse laisku fahmi layahay ilaa hadda qiimaha lacageed, maadaama Rayo Vallecano ninkan ay ku rabto lacag badan. Chelsea ma sii raadin doontaa dambeed bidix, iyadoo haatan kooxdeeda ka dhex heli karta options sida Hato, Valentin Barco oo imaanaya, haddii wingback camal rabta xitaa Geovany Quenda gali karo, Pedro Neto xitaa haddii la rabo lagu cariiri karo, Palestra xitaa meesha ka dheeli karo, maadaama Malo Gusto uu haatan sii joogaysa u badan tahay, Jamesna awal uu joogay, Malo Gusto naftirkiisa xitaa laga ciyaarsii karo meeshaas. Haddana waxaa muuqata kooxda in weli ee maarkin oo damac ugu jiro Chevaliergaas inay keensato, oo waxaa laleeyahay hadda wada hadaladii way soo celin doontaa iyadii Rayo Vallecano u dhexeeyey, balse macquul ma noqon doonto in Chelsea lacagaha ee Vallecano codsanayso oo 40 milyan iyo wax ka badan ah ee bixiso. Ugu dambeyn, ma laga yaabaa kooxda inay keensato goolhaye? Taasaa dad badan isweydiinayaan. Marka waxyaabo wararka kooxda iyo suuqa iyo quseeya kasoo hadalna, mar walba waxaa la goolhaye. Sida u badan tahay 90% goolhaye kooxda ma soo wado. Sanchez aa la aamini doonaa, sidoo kalena Penders ayaa fursad la siin doonaa. Idinka Penders waa liidoo siin mustaqbalka ninkaas waali waaye. Ninkaas sanadka hore Strasbourg, koox weyn oo horyaalka Faransa ka ciyaareysay Ligue 1-ka, oo isku muujiyey. Haatan Premier League fursad haddii la siiyey oo sanadkiisa ugu horreeyay la aamino, macquul inuu khatar noqdo, laakiinse xoogaa yar weli wuxuu u muuqdaa nin aan Chelsea heerkeeda 100% gaarin. Wuxuuna u baahan yahay hal san inuu kooxda ku dhex jiro amaba xitaa amaah Premier League dhexdeeda ah uu helo soo u fahmo. Intaasna waxaana gaarsiin karaa kooxda leedahay Sanchez oo ma degdegeena goolhaye kale lacag magu bixinaan. Maxay kula tahay adi aan fikirkaaga commentiga soo wadaag. Goolhaye Sanchez difaac fiican haddii loo helo oo kooxda system fadhiya ee yeesho, ma laga yaabaa inuu kooxda ka caawiyo inay meelihii ay tiigsanayso soo gaarto? Ama waxaa leedihiin kaas ma aamineen si walba ay noqoto walba Penderskeena iska aamin oo goolhayaha koowaad halaga dhigo? Maxay kula tahay fikirkaaga commentiga?